Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Kadibna sukankeen. Sheekadani waxay noo maraysay ninkii xildhibaanka ahaan jiray ama dee isla markaasba xildhibaanka ahaa oo doorasho xildhibaan lagu jiro, isagoo intuu tolkii oo meel ku shira isugu yimi, macnaha meel shira ay wada fadhiyaan, projector u daaray oo dhibkii isaga gaaray markaas sharaxay. Kadibna wuxuu yidhi, ninkii xildhibaan noqonayow, aniga taasaa igu dhacday, marka ikhtiyaar baa leedahay, u bareer. Almuhim, ninkaasi waa sheegay commentigan. Waxaan xusuustay qof commentiga kusoo qoray waagii ay Farmaajo xildhibaanadu rideen, baa nin xildhibaanada habaaray. Horta ninkani waaba ka horreeyeyba fidma balaayadan daba taagan, laakiin qofku dee markii Ilaahay jecel yahay waa la tabatusaa 90% imtixaan adduun ayaa la marsiiyaa qofkaasi. In badan waxaa laga yaabaa inuu waayo arko, laakiin haddee mujrim waa loo seeta dheereeyaa. Marka inta loo seeta dheeraynayaa badan. Gabaygaasna wuuba ka horreeyey ninkaani, shaqo kuma lahayn. Waxaa dhacday marka odayaashii ninkii wuxuu yidhi maca salaama, waa ka tegey. Raggii waa yaabee, ninkii baadi jiray odayaasha waa baadi jiray. Odayaal waxaa jiray nin odayahoo dee reerka suldaan u ah oo uu si yar tartiib inta xoogaagiisa u dhiibo, hanjabaad iyo belo iyo wax isugu dari jiray. Marka badanaaba xataa ninkaasi ma imaan jirin, laakiin cid buu soo dirsan jiray. Ciddaa uu soo dirsado baa mararka qaarkood u saxiixi jirtay, marna isagaa yimi. Oo weliba dee marka uu imaanayo waxay ahayd berigii la tegayay xataa Carta dadkii joogay buu odagaas ka mid ahaa suldaanka ah. Waagii dambe oo ay noqotay in odayaasha saxiixaana, xilligii ninkii la oran jiray Sheekh Shariif, odayaashii ergada ahaa oo yimi oo raggii baarlamaanka muxuu ahaa dastuurka kumeelgaarka ah ansixiyey uu ka mid ahaa oo raggaas ku jiray. Odayaashii xiliyadaa imaanayay oo nabadoonadana saxiixay ergadaana inay ku jiraan 90% buu ahaa kuwaas ku jiray. Marka inta kale muu iman, laakiin markan waa joogaa, tribkan waa joogaa. Isagaana u soo sheegay oo yidhi, niyo anigu kuma jiro, meel babligana inaan ka sheegaan rabaa. Odagu wuxuu yidhi, niman yahow, markuu ninkii marka sheekadiisii dhamaystay iska fadhiistay, muu tegin. Yaa qaadanayaa la yidhi marka, hebel iyo hebel, rag baa lacag baxshay, hebel iyo hebel. Waa in maaragtay hebel iyo hebel ay qaataan. Marka iyagu ay la kala doorto macnaha. Ninkaasi doorashadiisii meel baa laga dooranayay, waa kala soo tegey odagaas. Wuxuu dareemay in meeshaa dadka joogay oo markaas meeshaas maamulayay inay codkiisa iyo qofka uu wato aysan aqbalayn, maadaama ninkaana iska fasaxay, wuuba la yimi Muqdisho la yimi. Almuhim, nin baa qaatay, nin baa loogu faatixeeyey. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa nimankii hadda Sheekh Shariif raggii doortay. Saacaddan wuxuu ka mid yahay Ragga walaahowga ku jira, khatarta ah, weliba kuwa ugu khatarsan buu ku jiraa. Sababta oo ah nin reerku wuxuu lahaan jiray nin bele ah oo dhib badan oo aad iyo aad reerkaas jifi ahaan ugu jira, kiibuu iska doondoonaya, isagoo og ta dhacday, isagoo og waxa dhacay, isagoo og projectorkii loo daaray oo itusoo itaabsida, isagoo arka oo og. Markii la saxiixayey oo lagu saxiixayey oo loo faatixayey baa la yidhi, hadda hebel waa og tahay hebel waxa ku dhacay, isjir. Si kaftana buu wuxuu yidhi, hebel 40 sano reerka xaqooda cunayay. Marka bal horta xataa kala baraan gaaro, inuu gaarayo inuusan gaarayn ma oga. Markaasaa la arkayba inuu ninkani nin soo taagan yahay. Calaayi kulli xaal lagu kala teg, xildhibaan buu ninkii noqday, laga soo teg. Ninkii odayga ahaa sheekadiisa aan soo laabanay. Ninkii wuxuu bilaabay wiilkiisii yaraa oo xanuunsanaa oo Ingiriiska joogay inuu inta u tago gabadhii yidhaahdo, gabadhii dhashay, walaal ninkan waa ku tabcaantaye, bal aan qaado dalkii geeyo oo qur'aan soo saaro, oo waxaa laga yaabaa inuu roonaado. Marka isagaa iyadaa soo wacday markii hore, maya wuu la hadlay, xiriirku ula xiriiray bay waxay u sheegtay ninkii inay ka dareemayso ladnaan, inay ka dareemayso. Waa ninkii weynaa oo xanuunsanaa oo iska meydmeydka camal ahaa, inay ladnaan ka dareemayso. Inuu bilaabay daawooyin baa la siiyo, ma aqaan, dhakhtarkii baa nala ka bedel, dhakhtarkaa la siiyo, lugaha iyabuu dhaqdhaqaaq keenayo waka. Wuxuu walaalay waa ku tabcaantay, waa ku ogahay, waa ka waa ku imaado oo ka wada hadal. Haye, islaantiis buu la hadlay, wuxuu yidhi wiilka inaan soo qaado oo wadaad joogay Madiina qur'aan kaga soo akhriyo oo halkaa la soo maro baan rabaa, in Ilaahay isagana caafiya baa laga yaabaa. Orod bay tiri, isma og uur kale leedahay. Ninkii wuu tegey, Ingiriiskuu tegey, markaasuu gabadha la hadlay. Marka walaalay, wiilka aan kaxeeyo waa kan adugu arrin noocaas kala hadlay. Waa hooyadeen, kuma filid kan wuxuu rabaa in xafaayad laga bedelo, ninku ma aha kaa mooday, ma aha waka qalab baan ku rognaa ku qaadnaa, ma qaadi kartid, nin weyn baa tahay, waayeel baa tahay, niyo faraha ka qaad. Waxay damcday inay u diido. Walaalay, waxaa laga yaabaa isagoo caadiyo soconaya in aan kugu soo ceshiya daabi. Ninkaas maskaxdiisa waxba kama qaldana, wiilka yarkaa. Markii lala hadlo, hebel la yiraahdo, wuu soo fiirinayaa. Mar sheekada guriga ka socota iyo waxa guriga ka socda oo ciyaalku ay ku wada hadlayaan iyo hooyadii iyo adeerkiisii waa la socdaa. Wuu qoslaa marka la faraxsan yahay, haddii lala hadlo waa laga qoslisiiya, wuu qoslaa. Haddii dhala la shido oo wax uusan rabin looga daaro oo kale waa kasii jeestaa. Ma rabo, ma rabo, hooyadiisaa taqaan, waa laga bedelaa. Waxaa kale uu rabo daawanaya, maskaxdiisu waa juusto, dhinaca dhaqdhaqaaqa ka maqan. Lugaha soo bilowday ninkan, salaatuleyl buu tukadaa, cibaadada buu dib ugu noqday, odaygu Ilaahay buu baryaa. Wiilkii calaayi kulli xaal muddo markuu ku noqnoqonayay, markii dambe waa u ogolaatay. Isagoo gaarigiisa ku sida oo caadi ah Macnaha xoogaa roonde sidii siib uu iska yahay, laakiin xoogaa luga dhaqdhaqaaqiya keenay, lagu xoogaa dhaqdhaqaaqiya buu soo qaatay. Wuxuu tegey Irbil, Ciraaq. Nin wadaadaho jooga Ciraaq, Irbil inay ahayd baan u malaynaya meesha la yiraahdo, meesha Kurdigu haysto, nin wadaada oo joogo inta badan social media inaa ka aragteen waa laga yaabaa, qur'aan dadka ku akhriyaho, mararka qaarkood dad dhigala inta loo geeyo dhigi caadi u noqdaan, arrin noocaas. Ilaahay maarata mucjiso ilaahay ah. Ninkiibuu u geeyey, qur'aan buu kaga soo akhriyey, waxbuu kaga soo dareemay, waa soo noqday. Nin wadaad oo jooga meesha la yidhaahdo Madiinuu u geeyey, wiilka waa soo roonaaday. Ninkaa wadaadkaa markuu u geeyey buu wuxuu ka dareemay wax weyn. Aab ma rabtaa iyo waxaan markuu yidhaahdo inuu madaxa roroco saa yidhaahdo, ninka ilaa awalba ninkan maskaxdiisu waa caadi bay, wax walba wuu garanayay, laakiin waxaa ka maqnayd keliya dhaqdhaqaaq. Markaan wuxuu bilaabay inuu madaxa nuuxnuuxiyo, saamay haa inuu yidhaahdo. Waa wataa oday, ilaah waalidkay cadaabay, wuu la ordayaa, Madiinu keena, wadaadkii buu u geeyey, qur'aan baa lagu akhriyay, qur'aan baa lagu akhriyay, qur'aan baa lagu akhriyay. Kii oo roon oo xoogaa roonaaday oo dee, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa, moogtay, cudurku waa soo boodaa, cudurku wuu ku soo boodaa qofka, bab qofkii soconayo dhacay baa la arkaa, laakiin caafimaadku waa soo dhutiyaa, maalinba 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 meelba qofka u joogtaa. Wiilkan marka caafimaadka waa kusoo dhutiyaya. Wiilkii wuu soo kaxaystay, Soomaaliyuu la yimi, Soomaaliya maaha, wuxuu la yimi Nairobi buu keenay, rusheeyayaal buu u geeyey, waa isu mariyey, meelo kale u geeyey, qur'aan unbuu ninkaani la dabagalay markaan bes wax kale. Wuxuu sameeyey marka daawooyin baa jira loo qoray oo ninkaan la siiyo, waa ka joojiyey. Waa sidaa daawooyinkii hal xabo kiniin ah kama siiyo. Hadduu ka dareemo qandho iyo hargab iyo waxsaas, paracetamol inuu siiyo waa laga yaabaa, laakiin wixii daawo uu siday hal xabo fujo kama siiyo, mana siiyo, waa u diiday. Wiilkii iska yaalay oo dhaqdhaqaaqa aan lahayn oo waxaa la arkay inuu istaago isku dayaya, ninkii oo raba inuu istaago. Haddee qof iska yaalay oo markaa raba inuu isku dayo, markaas waa sanad iyo 6 bilood buu odagu gacanta ku hayaa oo marba meel geynaya. Waa idin sheeka dhaafee, gabadhii wuxuu kaga yimi iyadoo ur leh, gabar bay dhashay iyaduna fay ah, waxba qabin. Is ogaa ninkan meesha laga haystay inay inkaartii iyo wixii iyo xildhibaanadii beledii iyo wixii uu afkiisa ku kasbanaya inay ahayd uu aaminsanaa, waana aaminay. Riyaas waxay noqotay riyo taagan oo u rumowday. Marka ninkan wuxuu sheekada yiri oo aan ka tegey, layguna qabsaday, waa laygu qabsaday, maxaa uga tagtay baa leeyahay. Bimacnaa ninkan isagoo habeen markii gabadhu ay ka tagtay oo Soomaaliya soo aaday, isagoo habeen hoteelkiisa hurdaa. Wuxuu yidhi waa gam'ay anoo noom ku jira, ninbaa isoo hor fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, niyo ma rabtaa in wax walba kuu hagaagaan, khayr ah heshid, Ilaahay ilmo uu ku siiyo, caadi ay kuwa kuu noqda, wax walba reerkaaguna kuu wanaagsanaa? Haa buu yidhi, baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi idaacadahan iyo dadkan aad lafta dhuungasha ku noqotay iska daa, xaq bini aadanna ha cunin, wixii hore Ilaahay uga toobadkan, Ilaahay baa kaa dhaafay. Marka wuxuu riyadii dhexdeedii baa waa guursaday, gabadhan may ahayn oo uu qabay markaa oo Soomaaliya ka soo aaday, waa islaanta markaan dee carruurta u dhashay aan sheegay, may ahayn buu yidhi, laakiin gabar kale baan kolba waxaan arkay anoo qabo oo ciyaal badan ayay dhashay, 5 ciyaal oo gabdho iyo wiilal ilaa ugu soo ordayo ilaa ciyaarayo baan arkay. Waa kacay buu yidhi, mise hoteelkii qamta ahaa baan keligay jooga, islaantiina Soomaaliya ay jirtaa. Marka riyadaasuu aaminsan yahay in lagu tusay. Almuhim wiilkii baynu ku soo noqonaynaa sheekadiisii. Wiilkii waa fiican yahay, wuxuu isku dayayaa inuu kaco, dib buu ula cararay, wuxuu la aaday Sacuudigii, wadaadkii buu ku noqday, wadaadkii qur-aanku ku akhriyay haddana. Ninkii wuxuu keenay inuu isgarto wiilkii, in maaragtay saxara hayso, nidaam noocaasa. Ilaa awal xafaayad baa la isaga ilaahay, waxaa filinkaas oo dhan isaga shaqadiis ma ogeyn. Inuu isgarto, mana hadlaayo, laakiin odaygu wuxuu dareemay ninkan qur-aankii baynu aadaynaa maanta, qur-aanka baa lagu soo akhriyaya, waa tegaynaa, dharkaaga waan kuu gelinayaa, waa ogyahay. Okay, odaygu wuu la sheekaystaa, caadi buu ula sheekaystaa, af Soomaali buu kula sheekaystaa. Badanaa wuxuu af Soomaali ku fahmi waaya Ingiliish buu ugu sheegaa, Ingiliish buu garanaya, Soomaali buu marka odag kula hadlaa mar walba. Wiilkii odagu wuxuu ogaaday wax walba uu u sheegayo inuu og yahay, waxna wiilkan maskaxiyan inaysan ka qaldanayn buu ogaaday, laakiin laga haysto dhaqdhaqaaqa iyo hadalka. Ninkii marka dhaqdhaqaaqii baa u soo laabtay, wuxuu keenay inuu istaago. Daawo ma cuno, ogow, 2 sano iyo bar wuu istaagayaa, socod barad buu noqday. Odaygii buu raacayaa, waa labisanaya, xaajaa qabanaysa, musqushuu aadaya, waa soo xaajo gudanaya, waa istijaysanaya, isaga cidina lama socoto. Hooyadii khadkii ugu jirtaa, wiilkayga ii soo celi, wiilkayga ii keen, wiilkayga ii soo celi. Ka dowladdii baa kula dhigtay oo wiilkii meeyey waa la leeyahay, aabihiisaa ka haysta. Almuhim wiilkii wuxuu noqday wiil soconaya, hadalkii baa ka maqan. Hooyadii samecadda u furan, oday la hadal buu leeyahay, wuu ku garanaya, wuu ku maqlayaa, wax walba, jawaab ma laha, muuqaaliga tus. Inaa lilaahi. Odaygu markaa Soomaaliyay joogaan, Muqdishoy joogaan, hebel oo taagan de, wiilkii oo taagan tusaa fiideo, waa tusa muuqaal. Markaasuu leeyahay, hooyadaabaa khadka ku jirta. Markaasuu farxayo, saasuu leeyahay, hooyadaa salaan, saasuu leeyahay. Muuqaalkii baa laga tusay. Hooyo wuu yaqaanay awalba.
Way iska oyday, way iska oyday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu aamu aamu aamus uu yiraahdo oo hadal ka soo yara baxo wiilkii. Aamus aamus. Waa ninkii intaa keliya indhaha inuu la raaco keliya sameynayay. Diyaarad buu raacay. Hooyadii inuu soo tusuu rabaa oo ay soo farxdo oo soo qanacdo oo dhowr habeen la joogo uu ka soo noqsado buu odagu rabaa. Iyo walaalihii dee. Ilaa niman baa la dhashay ninkaani iyo gabdhe. Reerku adugu uu ninkan qolyo iyo waxbaa ku shaqayn jiray, laakiin odagaana kala tegey oo sheekada ka kala daajiyay. Ninkii waa soo noqday. Markuu yimi isla markiiba dhakhaatiirtii iyo adigu uun waxbaa loo balamiyey, jeekan guud buu rabay. Way yaabeen marka. Ninkan gabadhii meesha waxaa jirta meelo dhakhaatiir iyo dee ay joogaan oo dhakhtar aan ahayn cusbitaalka weyn, laakiin adigu uun cusbitaalka xaafadda ah, kaasaa baaritaano iyo wax loogu sameynaya, dhakhtar loogu balamiyey. Ninkan dhakhtarradiisii dhakhtar ah baaba loo balamiyey, uu tegey. Dhakhtarkii buu u tegey. Dhakhtarkii gaalka ahaa okiyaaluhu siibaa, waa gashadaa maaha miyaa ninkii isagii wey. Odaygii buu la hadlay. Maxaa ku samaysay? Qur'aan baan ku akhriyay, wax kale kuma samayn. Waxay noqotay in dhakhtarkii kitaab qur'aana loo dhiibo oo Ingiriis ku qoran. Waxay noqotay marka inuu odaygii ninkan ilaa nin weligii dalka joogay, luuqadda aad u yaqaan, waxa inuu ninkii odayga ahaa ula hadlo oo uu aad iyo aad uu ku talagalo inuu isagii laftigiisii inuu muslimiyo. Sababta wuxuu taagan yahay qur'aan baa ninkan sidaa ku noqday, xabad kiniina ma siin. Waana runtiis. Markuu hargabo hargab ku dhaco, Panadol inaan siiyo mooyaane, paracetamol inaan siiyo mooyaane, wax kale oo aan siiyo oo dawa ah ma jirto. Gaalka wuxuu iska soo jaray qorax buu u baahnaa ninkan. Mayuu yiri, halkanba qoraxda waa la geyn jiray, qorax ma ahayn. Waa la balamiyey, haddana dhakhaatiir kalea loo balamiyey. Odagu dee intii buu sheegay, qur-aanka un baan siiyey oo baan u akhriya. Ninkii qur-aankii buu in badan akhriyey, malaha raac raacay, waa akhriyey. Reerkii buu islaantii buu doonay, islaantii buu helay. Ilaa ninkii wiilkii dhakhtarkii markuu laba jeer saddex jeer adigu ilaa 2 bilood miyaa 3 bilood wax ku dhow ay celceliyeen buu la tegey wiilkiisi. Ilaa wiilkiis waxa ma qabo buu la tegey. Soomaaliyuu la tegey. Odagu wiilka gacantu ku dhegan yahay, laakiin wiilku guriga guri weyn bay degan yihiin, beer yar buu leeyahay, tuubaduu ku furaa, beertuu waraabiyaa, dhirta oo kale buu ka guraa waxyaabaha xunxun, waa baaqbaaqaa. Odaygu wuxuu samaynaya buu ka daba samaynaya, shadii oo dhan buu qabanaya odagoo maqan. Marka gabadhii Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay u ahayd faraj Ilaahay siiyey, nimco uu Alla siiyey. Gurigii ay deganayd oo filada bahalka dabaqa ahayd waa ka guureeno, waa la kireeyey. Kaase odaygu miduu leeyahay bay degan yihiin.
Oo villa ah. Waa midkaas midka ay degan yihiin oo dhirta iyo wax ku beerbeertaa. Wiilka maalinba waxaa ka soo baxaysay kelmad, maalinba kelmad baa ka soo baxaysay, maalinba hadal yar, maalinba hadal yar, maalin hooyo, maalin aabbo, maalin waryaa fariiso, ciyaalkii kala celin, gabadha daa af Soomaaliga wax ka soo baxbaxaya, laakiin af Soomaaliga wuxuu ka badiyaa Englishka. Englishku aad u yaqaanaa, sababtoo ah ilaa nin maskaxdiisa wax qabtay ma ahayn. Ciyaalkii walaalihiis ahaa iyo wixii uu daawanayay sidii biyihiibuu Ingiriiska u yaqaanaa. Ilaa waxa uu wax ku daawanayay oo kartoonka iyo filmaantii loo shiday wax dhan waxay ahaayeen English. Englishku aad u yaqaanaa, bari Englishka. Macnaha ninka Ingiriis buu ku hadlayaa, saaxiibadaa Ingiriis buu kula hadlaa ciyaalkii. Ninkii hadalkii markuu usoo fiicnaado Ingiriis buu kula hadlaa, Ingiriiska odag kula hadlaa. Ninkii hadalkiisiina waa soo roonaaday, maalin maalinkiisa carabka ja buu noqday dhag. Maalmo dhoweyd oo de maalmo dhoweyd markaan ku leeyahay waa 2025-kii bilowgeedii, ninkii oo keligii socda, shaqaysanaya, hadlaya, kiiba aan ahayn, quruxdii ka batay. Awalba nin dheer buu ahaa oo xoog le oo masaajidka ahlu salaada. Gabar bay isbarteen, gabadhay isbarteen, waa jeclaaday, iyaduna waa jeceshay. Ninkan xaafaddaasuu degan yahay, inuu ninkaani qurbaha ku dhashay, inuu qurbaha ku koray, in waxan oo dhan dee waa iska qurbe. Nairobi laftigeeda qurba ama ogtahay. Inuu qurbo ku dhashay, inuu qurbo ku koray, inuu ninkani xanuunsanaan jiray, waxaasoo dhan gabadha kalama hadlin. Aabihiisu u yimi, waa isfahmeen gabadhii. Aabihiisu u yimi, wuxuu yidhi: "Aabe, gabadhaasaan anigii iyadu isfahansannahay, dee nin weyn baan inaan guursadaan raba." Odaygu waa malaysan waaye, aninku buurta kala baxay, meel walba la maray. Ninkii waa nin weyn, Ilaahay mahadiis. Wuu qaadan waaye odayga. Gabadha waxa dhalay oday ay deris yihiinoo reer iska yara tabaalaysana, wax badanna aan haysan. Odaygii buu markaa la hadlay. Odaygii ninkan markaa waa la yaqaanaa, caan caan dhalay weeye, laakiin inuu ka baxay dowlad afaaraheed filinkeed xaafaddo dhan waa lagu ogyahay. Staff lama socdo, habeenbar buu soo lugeeyaa, maalin buu lugeeyaa, cidi lama hadasho, cidna shaqo kuma laha. Tusbixiisu iska sitaa iyo cimaamadiisa, masaajidku soo baxaa, waa yimaada gurigiisa, wiilkiisaasuu daba socon jiray intii kalena. Almuhim markaan waa kan 4-tii sano uu ka maqnaa, xataa dee 4 sano uma buuxdo markii dhinac laga eego, 4 sano uma buuxdo, yaa wiilkiisi ku kacay, wiilkiisi ku hadlay, wiilkiisi caadi ku noqday, wiilkiisi guur ku maraya. Ilaa ninku markii hore wuxuu ahaa nin weyn, ilmo yaroo macnaha dee meel buu yaalay oo nin iska yaalla buu ahaa, laakiin nin jir ahaanna u koray, maskax ahaanna u koray, oo maskaxdiisuna caadi tahay, laakiin neerfayaasha iyo murqaha iyo laga haysto buu ahaa, oo dhinaca murqaha baa laga haystay iyo dee ma garanaysaa neerfayaal. Almuhim ninkan wakaade odaygii Markuu odaygii la hadlayay wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, ninkaani waa nin Ilaahay uu badbaadiyey, meel adag buu ka soo noqday. Maqaan dee gabadh iyo wiilku inay iswaraysteen, laakiin ninkaani baasaboor Ingiriisana waa leeyahay. Gabadhu maba weydiin mana ogaba. Isna ninkaani waa nin afgaaban, intaa yaroo sheekada oo jacaylka dhex maray mooyaane wax kale. Kaani wuu yidhi waa nin Ingiriis ah, Ingiriiskan ka keenay, Ingiriisku ka yimi. Wuxuu yidhi niyow gabadha waa weydi, ilaa odaygu wuu la ballamay ninkan, wuu la ballamay. Odaygu cid ma soo kaxaysan, wuxuu is yidhi waxaaga adigu burburso. Markuu la ballamay gurigiisu ugu tegey. Guriga markuu ugu tegey buu la sheekaysanaya, ninkani noocaasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Odaygu orod buu istaabtay. Gabadhiisu u tegay oo yidhi, naayaa, maxaa iga qalsan ninku hadduu qurba joog yahay? Aabba ma ogeyn bay tiri, maba ii sheegin inuu ninkaas dowladda ahaan jiray uu dhalay baan ogaa, laakiin wax kale ma ogin. Nin baad leedahay waa rabaa aadan wuxuu yahay aqoonba. Gabadhi markaa kadib bay ninkii u timi, iyaduna waa miskiina, oo weydiiso tiri islaantaani kuma dhalin miya? Ilaa hooyuu yidhaahdaa, hooyaday, hooyaday buu halkaa wadnaha ku caddeeyey. Marka maadaama uu hooyaday, hooyo iyo aabe, hooyo iyo aabe leeyahay, waxay u qabtaa hooyo iyo aabe inay u yihiin. Waxay tiri war maxaa qaldan? Waxay sheeg, wuxuu yidhi sida laguu sheegay weeye, aniga waa xanuunsanaan jiray, aabbahay baa Ingiriiskan ka yimid. Marka Ingiriiska buu yidhi anugu kas iyo caqli aan leeyahayba kagama imaane, nin la wado oo waxaan ahaa dee dhulka iska yaalla. Runtuu warramaya, islaantan hooyaday maaha buu yidhi, hooyaday iyo walaalahay Ingiriiska jira, laakiin walaalahay bay dhashay, saddex walaalahay ee aabbahay u dhashay. Gabadhi waa yaabtay. Almuhim loo meheri, waa loo aqalgeeyey, aroos bay galeen. Saacad hiya ninkii isaga ahaa odayga siyaasad kuma jiro, wax kale kuma jiro. Xoolihii shirkada ku ahaa iyo wixii oo dhan intuu saa u kala qaybshay, laba meelood waa sadaqay, hal meel oo ka midana lafihiisu ku ilaaliyaa. Laakiin xoolihii uu haystay oo dhan saddex meelood buu u qaybiyey, hal meel buu la haray, labana waa bixiyey, isagoon u fiirinayn kanaa qaraabaa, kanaa ehel, kanaa u fiirinaya say u kala daran yihiin dadka u baahan. Maalinba qofuu ka faray. Waxyaaba cajiibka ah waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi markii aan qof miskiina ka soo farxiyaba wiilkayga bool baa ka fuqaayey, xirnaa baa furmayay, markaasuu caadi noqonaya. Markaasaan wax kala bixiyaasaan waxaan arkaa buu yidhi kiyoo sii roonaaday. Cajiib moogtay. Waxyaabaha odaygu uu leeyahay waa mucjisa weeye. Marka waxay kaliftay markii uu wax yar ilbiriqsi, wax yar dee, mar allaale markuu wax yar odaygu dhiibaba ba wiilkii baa u roonaanaya, inuu la ordo xoolihii. Saasuu wuxuu ku bixiyey saddex meelood hal meel. Markii wiilkii ii caafimaaday, ii hadlay, caadi ii noqday buu yidhi, xoolahaygiina aan inta fiiriyey saddex meelood labadaa meelood ay baxday baan joojiyey. Culimaduna saasay igu dheheen. Dee inaan cidla isa soo taago bay noqonaysaa, walow guryo iyo uu wax leeyahay. Si kasta ha ahaatee ninkii isaga ahaa fiicnaa, ilmihiisii u fiicnaa, isaga awalba ciladii ma haysane. Xoogaa labada inkaarood oo ku dhacay dee islaamihii uu geeyey oo ka cararay mooyaane, isaga wax toos wax ugu dhacay ma jirin.
Ilaahayna kadib wuxuu siiyey janno adduun, gabar ahlu khayra oo gabar wanaagsana oo jecel oo mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ka fekeraysa oo baa Ilaahay siiyey. Nin naagtiis buu helay, si kale kuma garatid. Hooyo ilmaheedana ku filan, ilmihiisa ku filan, isaga daryeelaysa dhinac walba. Ka odagaha waa jooga, madaxii baa diiran, wax kale uu qabaa ma jirto. Sheekadii cajiibka ahayd oo xildhibaankana taasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum raxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.